Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo qiyaastii 245 kilomitir Muqdisho u jirta ayaa 2 sano iyo bar kadib waxay gacanta u gashay kooxda Al-Shabaab, kadib markii saakay dagaal qaraar oo wax ka badan 6 saacadood ka socday magaaladaas gudaheeda iyo banaankeeda ee ciidankii dowladda Soomaaliya ay ka baxeen. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in gudaha magaalada kooxda Al-Shabaab hadda ay ku sugan yihiin, ciidanka dowladdana ay joogaan banaanka magaalada, qaarkoodna ay dhanka gobolka Hiiraan ay aadeen. Ma jirto faahfaahin intaasi ka dheeraada oo laga hayo. Dowladda Soomaaliya faahfaahin kama bixinin dagaalkan, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlayay shir ka dhacay Muqdisho ayaa soo hadal qaaday dib ugu soo laabashada goobihii Al-Shabaab laga saaray ee magaalooyinka qaar, inkastoo uusan carabaabin magacyada magaalooyinkaas. Sanadkii 2022-kii bishii December ayaa laga saaray Al-Shabaab Aadan Yabaal, maantana dib ayay ugu soo laabteen, waana degmadii ugu horreysay oo kooxdaasi gacanta u gashay. Intii ka horreysay deegaano ayaa kooxda gacanta u galay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in labadii sano ee hore, waa 2022-kii dhammaadkeedii ilaa 2025-kii bilowgeedii, ciidanka dowladdu ay guulo gaareen, magaalooyin waaweyn Al-Shabaab ka qabsadeen, ilaa haddana qaarkood ay joogaan. Wuxuu kaloo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay marka dagaal lagu jiro in aad guulaysan karto lagana guulaysan karo, laakiin dagaalka uusan dhammaanin, waqtigeedana ay gaari doonto in kooxdaasi Al-Shabaab la yidhaahdo dalka Soomaaliya laga saari doono. Madaxweynuhu wuxuu kaloo sidoo kale dhaliilay wararka siyaasiyiinta qaar ee sheegaan oo ah in ciidankii dowladdu ay burbureen, in ciidankii dowladda laga guuleystay, in Al-Shabaab ay soo laba kaclayeen. Wuxuu wararkaas oo dhan ku tilmaamay niyadjibin. Sideedana dagaal marka lagu jiro, wuxuu sheegay inuu guul iyo guul darro leeyahay. Wuxuu kaloo soo hadal qaaday warka Al-Shabaab ee ku saabsan inay Bakool iyo Baay cunaqabateynta ka qaadeen. Wuxuu sheegay inuu warkaasi uu yahay mid ay rabaan in dadka ku beerjilciyaan oo ay naxariis uga raadiyaan, laakiin guuldarrooyin kale oo xoog leh oo soo gaaray kooxda ay sabab u ahayd. Waata qayb ka mid ah khudbaddii uu maanta Muqdisho ka jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaga hadlayay deegaanadii ciidanka dowladda dib looga qabsaday oo ay ugu dambeysay maanta degmada Aadan Yabaal.
Laakiin maxaa dhacayo? Goob dagaal maalinaa lagu riixaa, maalinaad wax riixee, maalin waa lagaa adkaanaa, maalin waa adkaanay, maalmaha isdaba socdaa lagaa adkaanaa, maalmo isdaba socdaa adkaana. 2 sano oo lasoo dhaaf, 2 sano oo hore oo isdaba tiilay ayaan adkaanay oo aan daba soconay. Marka ma marka qaarkood in annaga nalaga adkaado, nala soo daba kacaayo, that does not mean, taas macnaheedu ma ahan dagaalka waa lagu fashilay. Dadka marka dadka u tusaaya dagaalka waa lagu fashilay, xaggay ka dhacday, Shabaabaa cir ka maray, inta ka baxay, ciidan ma jiro, ciidan maxaan ku ihahdaa dagaalamo ma jiro, ciidamada waa kala yaaceen. Way u kala yaaceen? Meesha waa la qabsaday aad leedahay, askari ma ahaynoo wax dagaalamayay oo laga qabsaday oo joogay. Wax la kala yaacay iyo wax kala tegay ma jiraan. Midda kale, meeqa degmo oo dalka ku taallo ayaa Shabaab laga xoreeyey? Meeqa degmo ayay dib u qabsadeen? Dhul intee la eg ayaa shalay Shabaab laga baniba? Waxaan rabnaa dadku inay xisaabtamaanoo factiska xaqaa'iqa in laga hadlo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa yaan la idin khaldin, huuhaa iyo magaciisa iyo cabsigelin iyo niyad jibin yaan laydin niyad jibinin. Dalkeennu waa fiican yahay, wuuna sii fiicnaanaa, dadka Soomaaliyeedaana fiicnaystay dalka. Caalamka waa u mahad celinaynaa, waana kaalmeeyey, welina kaalmadiisa waa usii baahannahay. Laakiin dadka Soomaaliya waxaan rabaa inuu sheego, haddaan dowlad dhisanayno, haddaan Shabaab iska xoreynayno, annagayna jirtaa, annagayna jirtaa. Caalamku waa nakaba. Dagaalaan ku qaadnay Shabaab, annagaa la dagaalanay. Dhulka waxaa ku lugeeyey oo ku socday askari Soomaaliyeed u ahay. Waxay xabadda ku dhacaysay oo dhimanayay oo dhaawacmayay askari Soomaaliyeeday ahayd. La'aantiis dalna ma xoroobayo, meelna ma xoroobay. Sidaas daradeed dagaalkeenu waa Soomaaliyeysnay. Wixii kaalmo caalamiin, caalamku 35-tii sano nala joogo oon burburka ka dambaysa waa nala joogay. Weligiisna caalamka niyad samaan wuxuu jeclaa inaan dowlad yeelano jeclaa, laakiin dowlad waa noo dhisi waaye, lanna annagaa gaabinay. Soomaali haddaan nahay annagaa ka gaabinay, maaha caalamka. War dowlad dhista, maxaa u baahan tihiin, shira, qarashkaa idinka bixino, meel isugu taga, saan yeela, tashada. Intaas caalamku waa nala daba taagnay, laakiin annagaa ka gaabinay. Waa inaan qaadanaa responsibilitygeeda. Sidoo kale 17 sano, 18 sano caalamku ciidan nala joogaa oo dalkan ayna ilaalinayeen.
Laakiin waxay ahayday inaan fahamnay ahayd. Annaga waxaan ugu gaabtay fahamkii ciidamada. Maalan African Unionka maxay u joogeen? Waxay u joogeen inayna siiyaan saaxo ama space aan intaan fadhiisanno ku fakarno, oon ciidan ku dhisanno, oon ku hana qaadno, inayna siiyaanay hadaf ujeeddadu saasay ahayd. Laakiin inay dagaal aadaanay dalka xoreeyaanay cid walba xaaqaan ma ahayn. Kaalmo markaan uga baahno meeshaana xoogaa nagu adaga hanalala galo markaan dhahnana ay nala galaan. Waa gaabinay. Sanadkii 18aad ayaa missionka African Unionka u socdaa. 18 sano wixii lagu qabsan karay maanaan qabsanin, annagaa gaabinay. Waayo, waxaasaan ku mashquulsanay reer hebelow reer hebel gaadaya iyo siyaasi hebelow siyaasi hebel maxaa gaadaya iyo wax lamidaan ku mashquulsanay dhammaanteen. Siyaasiyiinteenna igu dar, aniga aan ka mid ah. Nuxurka yacni in nala siiyey space, war shaqo qabsada. Spacekii annagu hadda waayidaba waa fahmnay, shaqaan ku qabsannay, waatan dalka ku xoraynay oon dhulka intiisa badan ku xoraynay, welina ku hayno, inta dhammanna diyaar una ugu xoraynayna. Waa xoraynaynaa dalkan, waana xorooba. Muhiim ma ahan Xasan Sheekh intuu xukunka hayo inuu wada xoroobo. Aniga waa jecelahay, dad badanoo muxuu ahay waa ila jecel yihiin, laakiin waxaa asala dalku inuu xoroobo. Haddaan joogana intaan ka qaban karaan ka qabana, haddaan dhammaystiri waayon xorayn waayana inta iga dambayso ayaa inta iman doonto iga dambayn doonta xorayn doonto. Laakiin nin orod ku roon.
Wixii warar ay kusoo kordhaa dagaalada dalka Soomaaliya ka socda, gaar ahaan Aadan Yabaal iyo deegaanada kale ku teersan, waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe haddii Allah awoodda leedmo. Aad iyo aad umahadsan tahay, adina nagala soco halkan si aad u hesho wararka iyo dhacdooyinka Soomaaliyana, ka mid noqo dadka nagu xiran.
Beerta Daarusalaam waxa ay ku diyaarisay app aad si fudud uga iibsan karto xirmooyinka ciidda adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Soo qaada mobeelka, kadib geli App Storeka ama Play Storeka Beerta Daarusalaam. Soo degso appka, kadib geli telefoon nambarkaaga, geli afarta nambar ee kuu soo dhacday. Isdiiwaangeli oo geli macluumaadkaaga, magacaaga, shaqadaada, goobtaada shaqada iyo nambarkaaga shaqada. Si fudud uga iibso xirmooyinka ciidda ee Mabruug iyo Maqsuud. Adiga iyo qoyskaaga si farxad leh ugu ciida Beerta Daarusalaam. Ciid wanaagsan.
Kusoo dhowow Somaali Sudanes Specialist Hosbitaal oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudaane.